الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato, xisbiga UCID ha noolaado. Dhammaantiinba waxaan jeclahay inaad qadar yar dhegeyna siisaan idinkoo mahadsan. Ugu horreyn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo musharaxiinta kale oo na hogaaminayo musharax Siciid Mire Faarax inaan maanta ku soo muujinno halkan xafladdan oo ah maalintii koowaad ee kaambeynkeenna, khariiradda ama geedka nabadda, taageeradeenna iyo maxaan ku dhahayey isku soo baxeenna sida ballaaran aad uga qayb qaadateen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaya. Sida aad la wada socotaan, annagu waxaanu nahay musharaxiinta, waan ka mid ahay musharaxiinta golaha deegaanka degmada Garadag. Runtii waxaan jecelahay inaan hortiina ku caddeeyo waxyaalaha igu dhiirigeliyay inaan noqdo musharax markaan arkay in Siciid Mire Faarax oo ah nin xoogagaalah oo deegaanka wax badan ka qabtay oo ah nin aan iminka dadka la barayn inuu soo sharaxay, ayaa waxay dhiirigelisay in anaa noqdo kolliigiisa la shaqaynaya ee degmada kala shaqaynaya. Sidaa daraaddeed baan anaa soo sharaxay. Taasuna waa qiimaha anugu ka arkay musharaxiinta kale ee la tartamaya inaan Siciid lala yahay nin lala shaqayn karo oo xogaal yahay. Sidaad ka warqabtaan, degmadeenu waxay ku jirtaa degmooyinka iminka horumaraya, waxaana ka muuqda ifafaale fara badan oo ah inay u jaan qaaday dhinaca horumarka. Sidaas awgeed Garadag waxay u baahan tahay cid ifafaalaha iyo waddada ay qaaday la jaan qaadi karta, waxay doonaysana u qaban karta, wixii ka dhimana u baadi dooni karta, wixii ay haysatana ee Ilaahay ku manaystay ee hadday noqonaysa dad iyo dunyaba cid ku maamusha oo sifo si fiican iyo nidaam fiican iyo aragti dheer ku maamusha ayay Garadag u baahan tahay. Waxaana isleeyahay anigii musharaxiinta kale ee golaha deegaankuba waxaanu ka mid nahay dadkii loo carbiyey, ku soo barbaaray, wax ku soo bartay, wax ku dhashay, ku dhaqmay, ku dhashay, ka shaqeeyey, wax ku dhalay, inaan anaguna nahay maanta u shaqaynayno. Run ahaantii xisbiga UCID wuxuu xisbiyada kale dheer yahay marka laga hadlayo baarlamaanka iyo golaha deegaankaba. Waxaa u badan xisbiga UCID dhalinyaro. Sidaad arkaysaan hortiina soo istaagtay. Waxaa laga yaabaa xisbiyada kale inaanay dhalinyaradaas iyo maxaa ku lahaayey ubaxaasi aanay ku jirin, waana mid ay dheer tahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Sidaa tiifiyada iyo baraha bulshada ka muuqateen, guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu inta badan ku faanaa inuu doonayo dad reform ku sameeya Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaanu ka mid nahay dadka doonaya inay Garadag reform ku sameeyaan iyo gobolka Sanaag iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas awgeed waxaan idinka codsanaynaa inaad maanta fartiina noogu helisaan. Dadku waa is yaqaanaa, nin kasta waa la yaqaanaa, hadda lama dhalan, hadda lama iman. Qof kastaba wuxuu qabtay iyo wuxuu yaqaano iyo wuxuu ahaan jiray intiinaba waa ka marakacaysaan. Idinkuna waxaanu doonaynaa inaad markhaatigaa noo furtaan, codkiina noogu furtaan, codka noogu helisaan. Siciid Mire Faarax musharaxeennu runtii annagana farxad bay noo tahay inuu nagula shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo codkana nay siisaan, inuu nagula shaqayn doono horumarka iyo maxaa ku lahay baraaraha iyo waddada aynu qaadnay. Sidaad la socotaan, Garadag maanta waxay qaaday waddadii horumarka. Waxaa ka socda dhismayaal, kobac dhaqaalaha ka socda. Waxaynu iminka bilownay oo dhismihii ku socdaa, gabagabana maraya, waa jaamacaddii oo aadi jirnay gobollada ugu maxaa leeyahay galbeedka ugu fog tahay gobolka Awdal. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin jaamacaddeeni halkaasay joogtaa. Annagu haddaan soo baxno xisbiga UCID, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka taageerno dhalinyarada heerka waxbarasho, fiiga ka bixinno. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaan waxbarashada aasaasiga aanu kabac u intiina halkaa joogtaa waa dhalinyaro. Waan ognahay duruufo dhaqaalaha jira. Waxaanu diyaar u nahay inaanu taageero iyo miisaan leh aanu ka geysano, maxaa ku dhahaayay, marka laga yimaado baahiyaha asaasiga dhallinyaradan la hadlaya. Waxaanu ballan qaadaynaa Inaanu ka taageerno xagga fanka, waxbarashada, siiba hablaha iyo wiilasha, carruurta agoonta ah, maxaa ku dhahay, dhammaan dadkii oo dhan waxaanu doonaynaa inaanu taageerno oo aanu ka geysano. Intiina halkaa joogtaa waa dhalinyaro, waxa codaysaana waa dhalinyaro 75%. Sidaas awgeed annaguna waxaanu nahay dhalinyaro, xaaladihiina waan fahmaynaa, xaaladihiina waan la socon karnaa, waan la socon karnaa. Waxyaalo badan oon isfahmi karno oo musharaxiinta aanu dheernahay ayaa jira. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo dhalinyaro iyo qof kasta oo codbixiya ama goobta ku sugan inuu codka noogu dadaalo. Ugu horeeyo musharaxa baarlamaanka Siciid Mire Faarax. Siciid Mire Faarax waa ninka inoo tegaya madax caasimadda dalka, waa ninka maxaa ku dhahay wadaanta inoo soo gelxini doona. Annaguna waxaanu doonaynaa inaan wadaanta marka la gelxiyo nin baa qabta oo ha ku geela waraabiya, inaan annaguna aan noqono kuwii waxtarkaa uu Siciid Mire aan ka rajaynayno idin siin lahaa. Hadalka waan dheereeyey, khudbadii musharaxa Siciid Mire Faaraxna way harsan tahay. Aniga lambarkaygu waa lambarka koowaad, waa 101. Ya waxa weeye 101. Wax la qoriga nin baa xildhibaan horaa sheega yidhi aniga waa kaaraha 101. Markaa ya dunya dumiye, markaa 101 codka hadlaysiiyo. Waxaana hortiina ku ballan qaadayaa, kelmadda hala dhegeysto, cod waxaan hortiina ku ballan qaadayaa inaan u adeegayo dantiina, danta deegaanka iyo danta shacabkaba, oo iga daacada oo iga lilaahiya. Idinkuna waxaad maanta idinka mirtaa inaad codkiina siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.